Munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo daaranayd carwo ganacsiyeedka Somaliland oo ay soo qaban qaabisay rugta ganacsigu, waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo sidoo kale Doctor Edna Aadan Ismaaciil, kuwaasi oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo maalintii 10aad uu ka socdo dagaali. Sidoo kale mas'uuliyiintani waxay dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hawada u mariyeen duco iyo sidoo kale dardaaran iskugu jira in la ilaashado nabadgelyada laskuna duubnaado. Waxaana hadalladoodii ka mid
Somaliland ay gaadhay waa wax lagu faano. Intaas oo boqol oo sharikadood meesha ay ka soo qayb galeen ee ku soo bandhigeen sharikadahoodii iyo waxqabadkoodii Somaliland wax lagu faano weeyaan. Waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa war beena oo maalin dhaweyd layga sheegay, iyadoo aan marnaba laga filaynin inaadan dhakhtar inay tiraado wax jajabiya aan wanaag mooye. Diraya dadkaan waalidka u ahay ee degan gobolka Sool, magaalada Laascaanood, ee aan jeclahay, ee aan u ducaynayo, ee aan ka damqanayo dhibaatooyinkii maalmahan soo gaadhay. Wararkan kelmadaha la isu geegeeyey wax afkayga ka soo baxay maaha, waxaan wanaag ahayn iyo kalgacayl uma hayo. Marka waxaan ka codsanayaa ciddii Ilaahayna taqaanana way garanaysaa inaanay afkayga ahayn, ciddii aan moodayna maanta ha ogaato kelmadda maanan odhan. Waxaa la rabaa horumar, waxaa la rabaa nabadgelyo, waxaa la rabaa horumar gobolka Sanaag dadkaan ayaga u ahay. Waxaan rabaa carruurta guryahoodii ku soo noqoto, waxbarashadoodii ku soo noqoto, hooyooyinku guryahoodii ku soo noqdaan. Wixii inaga burburay iyo wixii inaga dhintay ma soo noolayn karno. Inta baaqiga inoo aynu dhisanno oo aynu wanaag ku soo barbaarino ubadkeenna, aynu horumar tiigsanno, walaalnimo tiigsanno, kalgacayl tiigsanno, wax wada qabsi tiigsanno. Kalgacaylkeena yuu dhaawacmay, kalgacaylka ummadeenna Somaliland iyo marnaba dhaawac aanu ku dhicin. Markaa waxaan leeyahay ciddii si xun u samaysayna adunbaa taa iska samaystay, kelmadahayga iska samaystay, si qalada u fahamtayna waan ka bogsiinayaa. Ka soo noqda, kalgacayl baan idin raba ayaan idin rajaynaya. Waxaan doonayaa rugta ganacsiga. Waxaan aada ugu faraxsanahay bandhiga maanta soo dhigteen iyuu sanadkii mar inaga noqon. Waxaan ku talinayaa hadday suuro gelayso inay wareegto carwada, wareegto gobol walba mar la geeyo, insha Allah, insha Allah, bismillaahi kariim. Sool iyo Sanaagna ay ka soo qayb galaan oo ay carwooyinkan oo kale iyadoo ay ka suuro gasho qaar lamida inay in laga soo bandhigo. Markaa Somaliland waxaa leeyahay Somaliland oo dhami ha waarto, Somaliland oo dhami horumar iyo wanaag iyo ayaan u rajaynayaa. Waxaan kalgacayl u dirayaa dadkan ayaga u ahay: hooyo bogsada, hooyo wanaag qaata, hooyo nabadda ku soo noqda, hooyo aynu gacmaha iswada qabsanno, hooyo aynu isu saamaxno, hooyo aynu gacmaha isqabsanno.
Ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan doonayaa inaan baaq u diro dhallinyarta jaamacadaha kaga jiray gobolka Awdal ee ka soo jeeda gobolka Sool. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magacayga, ka xukuumadda, ka gobolka Awdal, reer Soolow, cidi idinkama xigto gobolka Awdal. Carruurta waxbarashada ka tegaysa, dhallinyarada ee qaxaysa, anigu waxay ka qaxaan ma arko. Waxaan leeyahay dhallinyarada yaan loo tumin hargayaali iyo waxaan jirin. Gobolka Awdal cid ka xigtaa ma jirto. Carruurtu, dhallinyaradu waxbarashadooda ha sii wataan, ha joogaan gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil, lixda gobol ee Somaliland lama kala xigo. Dadka reer Somaliland way u siman yihiin. Waxaanan leeyahay oon Ilaahay uga baryayaa Inuu gobolka Awdal nabadgelyo ku soo dabaalo, khayrna Ilaahay siiyo.
Dad iyo dal isku xiran oo Ilaahay mooyaane cid kale aana kaalmo weydiisan oo dadkoodu dhistay weeyaan. Cid wax u dhibi kartaana Ilaaha abuuray ee wanaaggaa siiyo mooyaane cid wax u dhibi kartaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo Somaliland maarata ku hamiyeysa inay xumaan iyo wanaag ay la doonto, waxaan leeyahay way ku daalaysaa, waxbaa ku daalaya sharkiinina. Waxaan leenahay Ilahay idinka idinku celiyo. Kubadaad isweydiinay, iyadoon dhibi jirin ayay dadkii socdaan, waktigooda luminayaan, tacliintii carruurta ka kaxaynayaan. Walaalayaa, waxaan leenahay waa dhibta soo taallana way dhammaani, waa shaydaan baa ka adeegay, way dhammaanaysaa insha Allah. Annagu hadda xukuumaddii lahayna waxaan diyaarinay dhaqankii Somaliland oo halkaa tegaya oo u tegaya walaalahooda kale galaday Somaliland ee reer Laascaanood, si kale wax isku tustay inay u tagaan oo kala soo xaajoodaan. Waxaana siinay full mandate ama full mandate baan siinay. Waxaa leeyahay soo gartaan, sababtoo ah maanta halkaa waxaa ka talinaya garaado dhaqana ayaa ka talinaya. Marka waxaan leeyahay dee garaadadii garba garbaa tusaaye, xukuumaddii aad ka cabanaysay nimanaan soo dirin, waxaan nii soo dirnay garaadadii inala dhigbayey. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal oo ilmaadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad aad soo fadhiisataan oo ergadaa nii soo dirnay aad u soo fadhiisataan, waxaa leeyahay dhiba jira aad ka wada hadashaan iyaan aad iyo aad u codsanaynaa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.